Kureed markii hilkii guddoomiyenimo ku qaadeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berdaale, gudoomiyihii hore degmadaasi Mudane Saalax Axmed Sheekh iyo webageeka tartan adag degmadaasi ka dhex maray Maxamed Isaaq Araasa iyo Weedow Ali Xasan oo lamadaba horey hanqobadan hilka guddoomiyenimo ee degmada Berdaale. Xildhibaanada golaha deegaanka oo tirahaan 21 xubnood ee dhammaantii oo haadaren holka doorashada, walibana meelaasay goobro ku ay wasiirada wasaaradaha amniga, arrimaha gudaha, tasduurka iyo gudoomiyaha gobolka Baay iyo odayaasha degmadaasi iyo bulshada ka dhaqan degmada Berdaale ee gobolka Baay. Guddiga doorashadii inkoreynta xildhibaanada insharaya habraaca doorashada iyoona lamada musharax ayo sheegeen inta lamada biyo aqbala doonaan natiijo walba kubadda doorashada. Intaas kule waliba bilaawatay doorashada, walibana lokashalbahay wareegii koobaad ee doorashada. Waybana lamada musharayo shar helana odadeerow Weedow Ali Xasan 8 oda, Maxamed Isaaq Aras 13 oda. Walibana gadoomiyaha cusub ee degmada Berdaale saaska nagaday Maxamed Isaaq Aras, siduuse ka dhawaaqo gadoomiyaha guddiga doorashada Mudane Maxamed Isaaq Xasan Nuunay.
21 xildhibaan golaha 21, 21-kana haadirahaayan. Doorashadii la galay natiijadii siin sheegan. Koow, Weedow Ali Hasanow 8 oda hele, 21-tii 8 oda ku hele. Maxamed Isaaq Araasna 13 oda hele. Way 5 cod iyo dheerikee Maxamed Isaaq Araas. Way gudoomiyaha degmada Berdaale Maxamed Isaaq Araas.
Gudoomiyaha gobolka Baay Ali Wardheere Cabdiraxmaan Dooyow iyo wasiirka tasduurka Aadan Usama yaa dardaarmay gudoomiyaha cusub ee degmada Berdaale in bulshada reer Bardaale cadaalad uusan ka adeega.
Haddii isin walaay isin dooradeen gobodaan isin dhangaas laadalahay, gudoomiye ma laadalahay, isin dhangaas laadalahay, waajibaadkii guduud ay tan inistaren walsan dooraday maysan daara kor inistaren duhuro doy kobo isin karore waan isin ku direento council maka hadasan haddii silin fada in shaqay way tan indhurungeen wal iska haaye mayla raayuso ma zigzagasan dalkun, ma lugoysan dalkun, ma hindagaasan dalkun unu council inti taran may waa hanu waa fududin ini shaqada lasiin ku qaad.
Degmadan Berdaala beledka ma ilaa tuulooyinshe oo degmadan hoos kooyan may lasiin kufada inay adeegii on baahanaay isan deersidaan, insha Allahu. Ini may la raayus dadka dhibaatada ku hayto ka haayona degmada Berdaala ini garan birelka gobod amni iyo may la raayus cadaalad hooba la hela wala kaliya isku kooya.
Wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose, ridanaysyowka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar oo gabagabadii munaasabada ku hadlay si wadajir ana dardaarmi bulshadii maamulka cusub ee degmada Berdaale.
Wayba Berdaalan baahanta horumar, caafimaad, waxbarasho, biyo nadiif ah, jidadan baahanta. Ani wayla kufaday maalin walba laka xisaabtama Berdaala mayn qobateen hal sini roogden. Haddii bulshada reer Berdaala geekaasan hor surunta san arta golihii deegaankii hal sini jartana maynin qobateen, maynka jawaabasan mooshinkoo sheegnay eraasan waa guddoomiyaha ridni walkalaysan samaytan madhe. Okay, hal sini kudi may la samay doono. Markan fadlan maysin ku codsaana bulshada Berdaala way baahanta nabadgelyo, mayn baahanta nolol, mayn baahanta may leedahay caawin. Dhammaan tuulooyinkii alla ha ku qaxahaaya nimanka nabadiidkii arada dhan ha ku hiriren dadka intaan roorahayan inta kooyahayan. Haddii inta lanka caawi korna hay'adii intan kooy korna isin iska qobsaasan walama sii socdo koran.
Maxamed Isaaq Arcase buusnagada gudoomiyihii marlamaad landoorada xilka gudoominimo ee degmada Berdaale ee gobolka Baaya. Degmada Berdaale ee gobolka Baaya hata waliba ku jaree baahi badan ee ku mid ta walbarashada, caafimaadka iyo biyo caafimaad daro bulshada ku abadahayaan. Waybana horyaala gudoomiyaha cusub in adeegyadaasay bulshada wal isugu goboda. Faysal Dhaayosan, Raadiya Telefishan Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhaba.